Xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa sheegay in Sabtida 15-ka Juun ay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland dib ugu soo noqon doonaan golaha si loogu diyaargaroobo furitaanka kala fadhigii 69aad ee golahaasi. Waxaana uu xildhibaanada ku adkeeyey in ay kasoo qayb galaan kala fadhigaas oo uu tilmaamay in lagaga doodi doono ajandayaal muhiimad weyn u leh qaranka Somaliland. Xogaye Beegsi ayaa intaasi ku daray in kala fadhigaasi marka uu furmo warbixino lagaga dhagaysan doono guddiyadii u kala baxay gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland.
Dhammaan mudanayaasha golaha guurtida waxaa lagu wargelinayaa inuu dhammaaday fasaxii kalfadhigu, loona diyaar garoobayo inuu bilaamo kalfadhigii 69aad ee golaha guurtiga. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mudanayaashu inay ka soo qayb galaan kalfadhigaas oo furmi doona 15-ka bisha lixaad 2019-ka. Kalfadhigaas oo ajandihiisu uu yahay ajande muhiima oo golaha la hordhigi doono haddii Ilaahay idhaa, kaasoo uu ka mid noqon doono arrimo ku saabsan in golaha la hor keeno warbiximihii guddiyadii u kala baxay gobollada galbeedka iyo bariga oo ka baaqday warbixintaasi kalfadhigii hore in lagu soo jeediyo golaha, balse kalfadhigan cusub golaha ay guddiyadu soo jeedin doonaan. Waxaa kaloo ajandaha ku jiri doona qodobada siyaasadda, nabadgelyada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo wixii xeeraree golaha ka hor yimaada. Sidaa darteed dhammaan mudanayaasha golaha guurtida, maadaama uu yahay kalfadhi muhiima, waxaa lagu wargelinayaa inuu bilaabmi doono 15-ka bisha lixaad 2019-ka.
Dhinaca kalena xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa isna Codka Bariga Afrika u sheegay in golahooda uu dib u furmi doono 22-ka Juun, islamarkaana ay xildhibaanada golahaasi u fadhiisan doonaan kala fadhigoodii 40aad. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay kala fadhigoodani kaga doodi doonaan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka iyo xeerka macdanta oo muddo hor yaalay golaha, isaga oona intaasi ku daray xogaya Cabdirasaaq Siciid Ayaale in golahoodu ay madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen xeerkii xawaaladaha oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiiladu.
Fadhigu wuxuu bilaabmayaa, wuxuu furmayaa 22-ka bisha oo Sabti ku beegan, waana kalfadhigii 40aad. Waxaa u badan oo laga hadli doonaa xeerkii maamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerkii macdanta golahu uu gudbiyey, madaxweynuhuna wuu soo saxeexay. Marka waa xeer dhaqangala iminka, waa xeer dhaqangala, wuu dhammaaday, boroseskiisii wuu dhammaaday.
Wayaasir Axmed Cabdillaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.